Sidaa ujeedaanba, waxaan ku suganahay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Halkaani waxaa si wada jira ugu afuray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Afurka kadib, guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu siiyey bulshadii ka mid ahayd kuwa baahiyaha gaarka qabay ee halkaani kula afuray lacago yar oo ugu talagalay in guryahooda ay kula noqdaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu horeyntii goobta ka hadlay ayaana sheegay in afur wadareedkani uu yahay mid inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro bulshada Soomaaliyeed uu la qaadan doono, sidoo kalena maamulka gobolka Banaadirba uu bisha Ramadaan bilaabo afurinta dadka aan awoodin inay helaan afur iyo sidoo kale kuwa kale ee wadooyinka caasimadda Muqdisho isticmaalaya, waqtiga afurkana uu ku galay xilliyadaasi oo maamulka gobolka Banaadir uu wadooyinka magaalada Muqdisho ka bixiyo cunno yaroo afura oo loogu talagalay in qof walba uu hore usii qaato inta uu jidka ku jiro si gurigiisa ugu sii gaaro. Sidoo kale furwadareedkana ayuu sheegay guddoomiyaha inuu yahay mid si joogto ah inta bisha barakeysan ee lagu jiro uu la qaadan doono shacabka Soomaaliyeed.
Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo cibaadada, soonkana Allah hanaga aqbalo aan maanta soonnayne. Munaasabadan waa munaasabad kooban oo ah ifdaar jimaaci ah oo aan u sameynay dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool caasimadda ayaa munaasabaddan halkaa caawa afur ugu sameyne. Dabcan annaga oo ka duulayna jihaynta iyo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in bishaan Ramadaan dhexdeeda bulshada la gacan siiyo, bishuna ay tahay bil sadaqo ee dadka masaakiinta ah iyo dadka baahiyaha gaarka qabo in maaragtay si gaara looga warqabo. Iyadoo arrintaas laga duulayo, dowladda hoose Xamar waxay xil iska saartay intii karaankeeda ah runtii inay qeybo badan oo magaalada ka mid ah ay afur wadareed ka sameyso, meelaha qaarna afur guurguuro ay ka sameyso. Caawa hadda waxaan joognaa aqalka dowladda hoose ee Xamar oo munaasabadan aan kooban aan dad maaragtay ah dadka baahiyaha gaarka qaba afur ugu sameyne, wax yar oo faradhaqahoo deeq ahna la gaarsiiyey ay xaafadda kula noqdaan. Sidaas oo kale magaalada waxaan ka wadnaa afurkii guurguurayay oo guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada oo hogaaminayo, oo hadda caawa si toos uga socdo xarumaha barakacayaasha ee degmada Gubadley. Xalay iyo habeen horena uu ka socdo degmooyinka Cabdilcasiis iyo Dayniile iyo qaar ka mid a isgoosyada gobolka Banaadir, oo runtii dadka afurka ka daaha iyo cid kastoo maaragtay ku sugan dhul halkaasi afur la gaarsiinayo. Howlahaas dowladda hoose Xamar waxay isxil saartay bishaan de in ay shacabka tusaale u noqoto. Dabcan dadka inta ku kulansan iyo dadka aan wax gaarsiihayno ma ahan dadkii dhammaay ee magaaladan ku dhaqnaa ee u baahnaa in wax la gaarsiiyo, laakiin waxay naga tahay inaan dhiiro gelinno dadka Ilaahay wax siiyey in ay maaragtay ayagana ay sidaas oo kale ay dadka u caawiyaan baahiyaha gaarka qabo iyo masaakiinta. Qof walba qofkay karoonta inay maaragtay gacan gaarsiiso oo maaragtay gacanta wax laysla gashto, laysla afuro, laysla wada saxuurto oo bulsho isku wada tiirsan sida Soomaalida dhaqanka wanaagsan ee suuban iyo diinteena Islaamka xaniifka ayban amraysaba ay tahayba ayaan maaragtay arrintaas sidaan halkaan caawa u sameynay. Marka dadka inaan dhiirigelinay naga tahay, waana sii wadi doonaa ilaa bisha Ramadaan. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo intay gacan ka geysatayna waan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Ilahay idinkiisna waxaan rajeynaynaa oo Ramadaanka noogu dhammayn doono si maaragtay Nabadgelyaha cibaadana Allah naga aqbalo. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, istaageeraan ciidamada nabadgelyada oo runtii habeenay maalin u taagan sugidda nabadgelyadana. In bulshada waxaan ugu baaqayaa ay gacan siiyaan, hil iyo hona ay la garab istaagaan. Wabillahi towfiiq.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah shacabkii qabay baahiyaha gaarka ee halkaani kula afuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan afurka wadajirka ah oo gudoomiyaha ay maanta halkaani kula afureen.
Wuxuu Ilaahay lagu kulansiiyey aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir afurwadareed oo loo sameeyey wakiilada dadka baayaha gaarka qaba degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah dadka baayaha gaarka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Afurkaasuu noo sameeyey Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaa mar kale mahad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Doctor Xasan Xuseen Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Alxamdulilah, afurkaasuu noogu dhammaaday si guul ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuxuu uu jecel yahay dadka masaakiinta fuqarada in loo oo la saacido. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa nin ka go'an inay dadka baayaha gaarka iyo dadka masaakiinta iyo agoonta uu mar walba inuu garab istaago. Annagana aad ayaan u soo dhaweynayna. Waa sanadka u horeeyey oo guddoomiye gobol oo la afuro wakiilada dadka baayaha gaarka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan nahay anaga 20 wakiil oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir caasimadda. Waa markii u horeysay ee guddoomiye aan la afurno oo ah guddoomiye Xasan Doctor Xasan Xuseen Maxamed Xasan Xuseen Maxamed Gumuungaab. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilaahay ajir a ka siiyo asiga iyo madaxda ka sareysa dalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamza, xukuumadda labada gole. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaana xataa waxaana loogu daray transportationka aan xaafadda ku laaban lahayn. Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah wakiilka baayaha gaarka degmada Waaberi ahna afhayeenka wakiilada dadka baayaha gaarka gobolka Banaadir.
Allah subxaana wa tacaala ayaa iskale maanta nagu kulmiyey aqalka dowladda hoose maamulka gobolka Banaadir afur wadareed oo mataqaan heer sare ah uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay, mahadiya kaa gaarto sidaad mar walba u garab taagan tahay dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waa kaaga mahad celihaynaa adiga iyo macal xukuumadda ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin dadka mar walba sida aad u garab taagan tihiin dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waxaan leenahay mataqaanaa ajir Allah idinka siiyo, ajir Allah idinka siiyo. In badan ayaan mataqaanaa waa ka mahad celihaynaa guddoomiye. Waxaan leenahay mataqaanaa waa marka ugu horreysa oo aan la afurno guddoomiye gobol oo isagoo nala jira oo goobjoog ah aan mataqaanaa gacanta wax si aan isla gashanno. Marka guddoomiyaha waa marka ugu horreysay oo annaga oo mataqaan guddoomiyaha uu nala afuro heer gobola. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha waa mahadsan tahay, mahad ka gaarto. Dhammaan inta ka soo shaqaysay iyo mataqaan maamul guddoomiyaha iyo maamulkiisa waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, ajir Allah idinka siiyo, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mahad iskale Allihii khaaliqa ahaay ee maanta meeshaa nagu kulmiyey ayaa mahad iskale. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa gobernatoraha gobolka Banaadir Maxamed Xuseen Muungaab oo ah duqa magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa afur wadareed noogu sameeyey meeshaan. Wuxuu uga sameeyey dadka baahiyaha gaarka ee gobolka Banaadir. Waxaan mahad u celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. U garab raaricinta maatada waa qayb ka mida horumarka dalka oo gaaray ka mid tahay. Waxa waaye maanta wakiilada baahiyaha gaarka gobolka Banaadir ayaa waxaa afur u sameeyey Muungaab. Waxaan mahad ballaan u celaynaa caawa waxaa isla cashaynay, laftirkiisa ayaa gacanta iskula cashaynay, gacantiisa iyo gacanteena. Waxa waaye dadka aan isla weyneyn ee Ilaahay dadka inay sameeyiin og, dadka maatada uu ka bilaabay maamul gobolka Banaadir afur waradeedka wuxuu ka bilaabay golaha naafada uu ka bilaabay, baahiyaha gaarka dad qaba uu ka bilaabay. Waxay ku tusaysaa inuu u garab raarici hayo generaalka dadka maatada ee Soomaaliyeed uu jecel yahay higsiga dalka Soomaaliya horumarkiisa, markee inuu baro siyaasadda iyo dhaqanka wanaagsan asluubaysan. Horey ayaa maalin waxaan u dhahay wuxuu istaahilaa bilad qaran, laakiin bilad ma bixi karo. Maanta waxaan u bixaynaa faataxa qarsoodi ah oo niyad naga ah oo Ilaahay nala og yahay in Ilaahay barakeeyo maamulkiisa iyo siyaasaddiisa asi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan awooddeyna ay ku eg tahay inaan u duceyno, waan u mahad celihaynaa. Ilahan u mahad celiya ka soka, ayagana waa mahad celinaa, waa idiin duceyhaynaa, waana idinka ballan qaaday si niyada oo faataxa Ilaahay naga ogaa idin akhraynaa. Horumarka iyo waxaa higsaysiin in Ilaahay idin gaarsiiyo. Waxaan ku faraxsanahay higsiga dalka uu yeesho haayo, markii maanta ifafaalaha aan arkayno waa mid aad u wanaagsan, mustaqbalka u wanaagsan, farxadna geliyey, horumaro badan rajey. Marna waxaan rajeynaa naafada adduunyada ugu qaalisan inaan naqano oo adduunyada mataqaanaa dadka u wanaagsan inaan gaari doono, maadaama Xasan Sheekh oo qorshooyinka oo dejiyay oo hadda African passport oo hadda oo dalka ka bilaabahayo, inuu ka bilaabahayo shidaal qodis. Marka waxaan ahay dad noloshii waa soo gaarnay, tabcaan aan ku soo gaarno, laakiin hadda xoola naqoda aan lamin tahay oo mar dhow cagaar heli doono, insha Allahu tacaala.
Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.